Asalaamu calaykum. Waddankeena ama waddankao dhan waxaanu haysanaa wax la yidhaaho xabxab. Isbar haddaa rabtid dhaqano cusub inaad baratid, sida caana garoorka aan kuu baray, biyo kululindhana aan kuu baray, isbar inaad xabxabka maalin kasta 1 litir cabtid, maalin kasta. Xataa haddaa rabtid inaad soontid, soonkaaga xataa 3 cisho waxaad ka dhigtaa xabxab, 3 cisho tijaabi. Marka adaa yaabi doona, marka adaa hee yaabi doona awalan. Laakiin waa inaad soonkii sameysid 30-ka saacadood ah. Soonka 3 saacadood markaad sameysid, waxaad ku daraysaa 30 saacadood kale ah only xabxab. Haddaad jeceshay xabxabkana, waxaad ku dari kartaa lindhanaan, waxaad ku dari kartaa sanjabiil iyo mint, nacnac. Xabxabku waddanka ugu yaala uu ka buuxaa. Wuxuu leeyahay potassium iyo vitamin C iyo sonkor dabiiciya, ma garateen? So jirkaaga wuu waraabinayaa, si fiican buu jirka waraabinayaa. Laga yaaba xataa inaad suuliga tagtid, laakiin waxa weeyaan only xabxab keliya. Mad fahantay? Asalaamu calaykum.